Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena taariikhaha jilayaasha. Waxaana jimcadan kusoo qaadan doonaa ama toddobaadkan diiradda saari doonaa macluumaad kasta kaga baahantihiin atooraha canka laga daba dhacay lagu magacaabo John Abraham. Xidigan wuxuu ka tirsan yahay shakhsiyaadka Bollywood kuga awooda badan. Wuxuu dhashay 17 Disembar sanadii 1972-dii, waa 47 jirkaasi oo dabcan ah atoore ka tirsan Bollywoodka, sidoo kale filimada maalgeliyo. Horena shaqadiisa waxay u ahaan jirtay dabcan dhanka modelka sameeya. Wuxuu fanka Hindiya kusoo biray horaantii qarnigan, wuxuuna kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabo Jismi ee la daawada sanadii 2003-dii, kaasi oo dabcan ka caawi inuu u tartamo abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan soo galootiga, laakiin ma uusan qaadanin. Waxaana sanadkaas ka qaatay dabcan Shahid Kapoor kusoo caanbaxay filimkii Ishq Vishk. Kadib wuxuu maqaam sare ku gaaray filimkii Dhoom ee dabcan sanadii 2004-tii la daawo, super hitka noqday. Sidoo kale doorkiisii xumaanta si weyn lagu ammaanay. Sidoo kale waxaa lagu xasan doonaa filimkii Zinda ee sanadii 2006-dii la daawo, doorkiisii xumaanta uu ku matay. Sidoo kale filimkii Babul ee 2006 la daawado, asigana dabcan doorkiisii bandhigu ka sameeyay atoora caawiyaha ugu wanaagsan ku tartamay shirkadda Filmfare Awards, laakiin uu qaadan waayey. John Abraham markii laga cabir qaatay filimada fariinta waaqiciga lagu ammaano, waxaa kamid uu sameeyey filimkii Water ee 2005 la daawaday. Inkastoo ganacsaan uu guuleysan, laakiin wuxuu ahaa mashruuc si weyn lagu ammaanay. Xidigan wuxuu sameeyey aflaan badan oo guulo lixaad la gaareen. Waxaa kamid ah Garam Masala, Taxi, Dostana, New York, Housefull 2, Race, Shootout at Wadala, Madras Cafe, Welcome Back, Dishoom, Parmanu, Satyameva Jayate, Batla House iyo mashaariic kale oo kala duwan. Haatan wuxuu kamid yahay atoorayaasha Bollywood ugu awooda badan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay shirkad aflaanta maalgelis, asigoo ku caanbaxay doorashada aflaanta fariimaha waaqiciga. Sidoo kale tan wuxuu dabcan soo saaraa jilaal kala duwan, waxaana lagu ammaanay sanadii 2012 John Abraham fanka Hindi inuu kusoo daray ama Bollywoodka actarka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, isagoo u maalgeliyay filimkii Vicky Donor ee hitka weyn noqda, sheeka ahaana si weyn looga helay. Sidoo kale uu ku qaato John Abraham bilada National Film Awards, maadaama filimkan asiga soo saara uu ka waxaana loo doortay filimkii ugu madaalo wanaagsanay sanadii 2012. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, John Abraham markii laga soo tago dhanka filimada uu maalgeliyay, wuxuu kaloo iska leeyahay dabcan koox kubadda cagta ciyaartay lagu magacaabo East United FC, waxayna ciyaartaa horyaalka heerka koowaad Hindiya. Sidoo kale shakhsigan dabcan waa vegetarian ama wuxuu ku nool yahay qudaarta, hilibku ka cagan yahay, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka ama celebrity Hindiya ugu saameynta badan markii laga fiiriyo aflaanta haatan uu doorta fariimaha waaqiciga uu sameeyo iyo miisaaniyadda culus oo Bollywoodka ku leeyahay. Daawadayaasha qiimaha badan, John Abraham waxaa uu dhaxday gabadha lagu magacaabo Priya Runjhal oo uu guursaday sanadii 2014, waana dabcan gabar aan Bollywoodka shaqo ku lahayn oo dabcan xisaabyahan dhankaasi Mareykankana ka imaaday. Intaas waxay hordhaca daawadayaasha qiimaha badan waa kuma John Abraham macluumaadkiisa kooban. Bal markaana diiradda saarna xogtiisa oo dhammaystiran. Waxaan ka bilaabi doonaa bilowgii noloshiisii, marxaladihii uu soo maray John Abraham. Daawadayaasha qiimaha badan, sidaan ka dhawaajin, Abraham wuxuu dhashay 17 Disembar sanadii 1972-dii, waa 47 jir, uuna kasoo jeedaa qoys dabcan diin ahaan dhaqan ahaan kala duwan. Markii laga cabir qaatay aabihiis inuu kasoo jeeda asal ahaan dhankaas Syria, waana Kristaan. Kadibna wuxuu degay deegaanka lagu magacaabo Kerala oo dabcan ka tirsan isla gudaha Hindiya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, hooyadiisna asal ahaan waxay kasoo jeeda dhankaasi Iiraan, laakiin waxay ku dhalatay dhankaasi gobolka Gujarat. Waxay ka dhigan tahay marka Syrian iyo Iiraan ayaa John Abraham iska dhaleen, laakiin dabcan waalidiintiis waxay ku dhasheen gudaha Hindiya ee asal ahaan ayay kasoo jeedaan dabcan dalalkan ka dhawaajinay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, John Abraham magaciisa wuxuu ahaa markuu yaraa Farxaan, laakiin markuu Kristan noqday waxaa loo bixiyey ninkan John ayaa loo bixiyey. Sidoo kale waxaa la dhashay wiil asiga ka yar oo lagu magacaabo Alan Abraham. Haddii aan soo qaadno dhanka waxbarashada, daawadayaasha qiimaha, John Abraham wuxuu ku bartay magaalada Mumbai, asigoo dabcan ilaa waxbarashada heerka sare ka gaaray, wuxuuna haystaa shahaadada heerka labaad jaamacadda, asigoo dabcan dhanka businesska heer sare ka gaaray. Iyo sidoo kale daawadayaasha qiimaha, ninkan inuu yahay mutacalim, balse waxaa u suurageli waa shaqo heer sare inuu helo. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray dhanka modelka inuu galo. Sidoo kale John Abraham wuxuu ka dhawaajiyay daawadayaasha qiimaha badan dabcan inuusan si gaar diin practice ugu sameyn ama diin gaar uusan haysan, inkastoo dabcan markii uu yaraa Kristaan laga dhigay. Sida caadiga ninkan wuxuu dhahaa dabcan diimaha waa ii sameyn, Hinduuga iyo Kiristanka iyo Muslimka, laakiin waxaa lagu tiriyaa dhankaasi Kiristanka inuu yahay marba haddii qoyskiisa Kristan ay yihiin. Markaana soo qaadana waayihiisii dhanka modelkii kahor intuusan Bollywoodka soo galin. Daawadayaasha qiimaha badan, Abraham wuxuu ka bilaabay shaqo markii laga fiiriyo dhanka modelka, asigoo dabcan sameyn jira modelka maadaama uu ahay wiil jir ahaan dhisan. Sidoo kale waxaa u suura gashay inuu kasoo muuqdo heesaha video music oo dabcan la qaado oo aan filimada ku jirin. Hadda ka horna waxaa xasuusta inuu kasoo muuqday heesta lagu magacaabo Zurma ee heesaaga Punjabi lagu magacaabo Jazzy B uu qaaday. Weliba John Abraham heeskan waxaa laga siiyey muuqaal yar. Kadib wuxuu ku biiray shirkadda caanka ee dhanka media warbaahinta qaabilsan lagu magacaabo Time and Space Media, laakiin shirkaddan way socon waasay, kadib dhaqaale ahaan way burburtay, waana dabcan bartamihii 90-aadkii. Sidaa darteed John Abraham wuxuu bilaabay xoogga inuu saaro dhanka modelka iyo fashionka. Sidaa darteed wuxuu shaqo u doontay dalka Philippine sanadii 1999, isagoo tartan model ka qayb galay, wuxuuna ka galay kaalinta labaad. Kadib wuxuu helay shaqooyin kala duwan dhanka modelka, asigoo sii aada Hong Kong, London, New York City iyo meelo kaleeto, asigoo dabcan kasoo muuqday barnaamijyo kala duwan dhanka modelka. Sidaa darteed xirfadda modelka heer sare ayuu ka gaaray. Ugu dambeyntii John Abraham wuxuu go'aan ku gaaray Bollywoodka inuu kusoo biiray, wuxuuna heshiis la gaaray shirkad dabcan lagu magacaabo Vishesh Films oo reer Baad iska leeyihiin, waxayna u dhiibeen filimkii Jismi. Filimkaana wuxuu noqday hit weyn, waxaana la sameysay tirashada caanka lagu magacaabay Bipasha Basu, wuxuuna ahaa filimkiisii kood isagoo bandhig heer sare ka sameeyay, waxaana la daawo sanadii 2003-dii. Abraham filimkiisii labaad wuxuu ahaa daawadayaasha qiimaha mashruuca lagu magacaabo Saya, waxaana la jilan Tara Sharma, Mahima Chaudhary. Mashruucan ganacsiyan wuxuu ka noqday mid guul dareysa. Sidoo kale 2003-dii wuxuu kusoo qatamay filimka lagu magacaabo Baap. Filimkan waxaa directorkeed Pooja Bhatt, wuxuu noqday film ganacsi ahaan burburay. Kadib xidigan wuxuu la imaaday sanadii 2004-tii filimkii Lakeer ee dabcan isugu keenay Sunny Deol, Sunil Shetty.
Sohail Khan, laakiin mashruuca wuxuu noqday mid ganacsi ahaan guul daraystay. Bal markaan fiirno John Abraham markii uu aqoonsi helay iyo guulaha lixaadda la uu gaaray xidigan, 2004-tii waa sanad uusan iloobi karin, sababta wuxuu kasoo muuqday filimkii Dhoom ee uu doorka xumaanta ku matalay asaga Abhishek Bachchan ku xifaaltamay. Filimkan super hit weyn ayuu noqday, waxaana si weyn looga helay bandhiga uu ka sameeyey, wuxuuna helay aqoonsi lixaad leh. John Abrahamna wuxuu ku qaaday doorkiisii xumaanta abaalmarino kala duwan. Waxaa u xigtay sanadii 2005-tii inuu sameeyey filmadii kale ah Elaan iyo Karam, laakiin labadan film ganacsiga ka guuldareysteen, balse waxaa u guuleystay filimkii Kaal ee cabsida badnaa. Sidoo kale filimkii shactirada badnaa Garam Masala 2005-tii uu la sameeyey Akshay Kumar, isagana hit weyn uu noqday. Inkastoo filimkan John Abraham Akshay Kumar ka saameyn badnaaday, laakiin dabyaaqadii 2005-tii wuxuu la imaaday filimkii sheeke ahaan si weyn loo ammaanay ee lagu magacaabo Water. Inkastoo filimkan ganacsi ahaan uu guuldareystay, haddana John Abraham bandhigii uu sameeyey iyo qaabka sheekada loo agaasimay waxay ka dhigtay mashruucan inuu qayb ka noqdo tartanka Academy Awardka ama Oscarka sanadii 2006-dii. Hindi ayuu u matalay, laakiin nasiib daro qeybaha hore ayuu ku haray. John Abrahamna meeshaas wuxuu ku helay aqoonsi weyn bandhigii filimka Water uu ka sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2006-dii wuxuu ahaa sanad kale u qaaso John Abraham markii laga cabir qaatay filmadii uu sameeyey ka mid ahayn Zinda iyo Kabul Express. Labada waxay ka noqday ganacsiyan kugu guuldareysteen, laakiin waxaa u guuleystay filimkii Taxi Number 9211 oo dabcan isla sameynana Patekar. Wuxuu noqday film guul weyn gaaray, si weyn loo ammaanay, laakiin nasiib daro dhammaadkii 2006 waxaa ka guuldareystay filimkii Salaam Ishq ee atoorayaasha fara badan laisugu keenay. John Abraham wuxuu helay mashaariic kala duwan, laakiin dhanka guuldarooyinka ku batay markii laga cabir qaato filimada uu la imaaday 2007-da ee ka mid ahay No Smoking, filimka lagu magacaabo Dhan Dana Dhan Goal, oo labadaba noqdeen laba mashaariic oo guuldareysteen. John Abraham wuxuu kusoo laabtay wadada guulaha sanadii 2008-dii markuu la imaaday filimkii Dostana ee uu la sameeyey Abhishek Bachchan iyo Priyanka Chopra. Filimkana bandhiga uu ka sameeyey John si weyn ayaa looga helay. Sidoo kale 2009 wuxuu la imaaday filimkii hitka noqday ee New York uu la sameeyey dabcan Neil Nitin Mukesh iyo gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif, wuxuuna ka mid ahaa filimada ugu sheekada wanaagsanaa sanadii 2009-kii ee Bollywood ka sameeyeen. Bal markaan aan fiirin 2010, John Abraham waxa uu hirgalay. 2010 wuxuu ku bilaabay laba mashaariic kuwaasoo ganacsiyan ka guuldareysteen, waxayna kala ahay filimka lagu magacaabo Aashiyan iyo filimka lagu magacaabo Jhoota Hai Sahi. Labadan filimba culayska ayaa John ku badiyeen, laakiin xidigan wuxuu kusoo galciyay filimkii sida weyn lagu ammaano actionka ah Force. Inkastoo Force uu noqday film ganacsiyan guuldareysto below average, haddana John bandhig uu ka sameeyay dhanka actionka si weyn ayaa looga helay. Filimkan dhanka TV-yada ayuu hit weyn ka noqday. Waxaa u xigay filimkii Desi Boyz, isagana wuxuu ka noqday mid guuldareysta, Akshay Kumar isla sameeyeen, laakiin wuxuu kusoo rogalciyay filimkii Housefull 2 ee super hit weyn noqday sanadii 2012 la daawaday. Sidoo kale 2013 wuxuu la imaaday filimkii Race 2 oo asagana semi hit noqday, sheeko ahaana aad looga helay. Sidoo kale 2013 wuxuu la imaaday filimkii Shoot Out at Wadala ee actionkii gangsterka fariintiis ku jira ahay, John uu ku matala doorka xumaanta. Filimkaana si weyn ay u guuleystay, si weynna waa loo amaanay bandhigiisii. Sidoo kale 2013 waa sanad u qaasa markii laga cabir qaatay filimkiisii Madras Cafe, asaga inuu noqday dabcan mashruuc guuleystay, sheeko ahaana si weyn loo amaanay. 2014 John Abraham wuxuu la imaaday filimkii Welcome Back oo asagana guul weyn gaaray, balse filimkii Rocky Handsome ayaa ka guuldareystay. 2016 wuxuu kusoo dhagac isla sanadkaas filimkii Dishoom oo Varun Dhawan isla jireen, asagana wuxuu noqday mashruuc guuleystay, laakiin nasiib dare sanadkii xigay waxaa ka guuldareystay filimkii Force 2, inkastoo dabcan actionkiisa si weyn loo amaanay. John Abraham wuxuu kusoo dhagac sanadii 2018 labada filim sida weyn loo amaanay, Parmanu oo dabcan uu asiga soo saare ka ahay, kaasi oo guul weyn gaaray, iyo filimkii Satyameva Jayate actionka ahay oo si weyn ugu xifaaltamay Manoj Bajpayee, ninka Soomaali u yaqaanin Dooro Dooro. Asigana filimkan wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday. 2019 John Abraham wuxuu sameeyey filimkii Romeo Akbar Walter. Filimkan ganacsan uu ku guuldareystay, laakiin wuxuu kusoo raacay filimkiisii ugu dambeeyay Batla House, kaasi oo dabcan noqday hit weyn noqday. John haatan waxaa u diyaarsan mashaariic kala duwan oo markii xaaladda caadi kusoo laabatay la daawan doono. Filmadaasna waxaa kamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, Satyameva Jayate 2, Mumbai Saga, Attack iyo filimo kaleeto. Xidigana dabcan wuxuu noqday atoore awood badan loo geli karin, inkastoo dabcan filimkiisii ugu dambeeyay Pagalpanti oo dhammaadkii 2019 la daawaday, asigana ganacsana ku guuldareystay maadaama filimkan fariintiisii daawadayaasha ay ka heli waayeen. Bal markaana soo qaadana John Abraham iyo dabcan markuu noqdo soo saare. Xidigan wuxuu soo canbixiyay actarka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana filimkii Vicky Donor ayuu u qarash gareeyay, kaasi oo hit weyn noqday. Kadib John wuxuu sameeyey ama uu dabcan maalgeliyey aflaan kala duwan, waxaana kamid ah filimkii Madras Cafe oo asigana guuleystay. Sidoo kale filimada mashaariicdu maalgeliyay waxaa kamid ah Batla House. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka Parmanu, Force 2, Rocky Handsome iyo filmo kale. Waxay ka dhigan tahay marka John Abraham haatan wuxuu gaaray isku filnaansho maadaama uu iska leeyahay shirkad lagu magacaabo John Abraham Films. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, John Abraham noloshiisa gaarka haddii aan soo qaadan, xidigan wuxuu jecel la wadaagay tirashadii caanka Bipasha Basu markay isla sameynayaan filimkii Jism sanadii 2002-dii. Inkastoo filimkan 2003-dii la daawaday ayuu dabcan jeceylkooda soo bilowday, ilaa iyo 2011 waxaa ka dhexey xiriir caan ah. Waxay ka dhigan tahay in ka badan 10 sano John Bipasha inay saaxiibo ahayn, waxaana la aaminsan labadan isguursan doonaa maadaama nolol ay ka dhexeyso, sidoo kalena hal guri ay wada degnaayeen, laakiin ugu dambeyntii way kala hareen. Gabadha lagu magacaabo Bipasha Basu waxay guursatay actarka lagu magacaabo Karan Singh Grover, halka John Abraham uu guursaday gabadha lagu magacaabo Priya Runjal sanadii 2014. Priya Runjal waa gabar dabcan ka timaada dhankaasi waqooyiga America oo Mareykanka wax kusoo baratay, arrimaha ganacsiga maalgashigana taqaano. Sidaa darteed John Abraham wuxuu go'aan ku gaaray inuu iska dhaafo atirishooyinka Bollywoodka, wuxuuna guursaday gabar aan dabcan Bollywoodka laga aqoonin ama Fanka ehel u ahayn. Haatan noloshiis dabcan xaalad degan ayuu ku jiraa. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan toddobaadkan taariikhda aan soo qaadana si gaar diiradda ugu saaran John Abraham intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadkan kasoo qaadana xiddigan caanka ah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.